Laa ilaaha illallah. Nafadaa buuraneega xabaddaa buura iminka waxaa laga hayaa arday galaaska ku jira uu leeyahay walaashay buu caayay. Qori bay iska soo qaadanaysaa. Muuse Bixi baa adeeriyaa kuma laho. Dee Muuse Bixi si walba naga yeel. Wadankii dagaal buu geli isleeyahy dhinac walba. Tan xitaa hadday rag is helaan bayna waxba iska celinayn, waayo indhihiina idin macalin hadee.
Waa wiil uu Muuse Biixi adeer u yahay. Waa wiil dhallinyaro ah oo buuran sida kaaga muuqata, kana duwan ardayda kale. Waxa uu qori ku dhex wataa gudaha magaalada Hargeysa si caadi ah, weliba goobtii waxbarashada iyo iskuulkii ayuu la soo galay. Waxa uu ku andacoonayaa in uu diyaar u yahay in uu dilo arday kale oo uu ku andacoonayo ama uu ku qaylinayo in walaashiis uu caayay. Wiilkan ayaa markii macalimiinta iyo ardaydu ay bannaanka ku celiyeen lala yaabay oo la yidhi xaggeed qoriga ka keentay, sidee ula soo martay magaalada dhexdeeda? Waxa uu ku celcelinayaa oo si aan ka gabasho lahayn u leeyahay, soo Muuse Biixi adeerkay ma aha, yaa iga celin kara qoriga? Maalin walba gurigiisa iyo sidoo kale guryaheenna ayaan ku wadanaa. Walaalkay oo Muuse Biixi uu dhalay ayaa dhammaanba magaalada ka mas'uula, isna wuu ii ogol yahay qoriga, ayuu si caadiya u leeyahay. Weliba wiilkan yar ee buuran ayaa waxa uu ku doodayaa islamarkaana uu ku andacoonayaa in Muuse Biixi wiilkiisa askarta la joogta ay qoriga soo siiyeen una soo direen iskuulka, kadib markii uu u sheegay in ay wiil isku dagaaleen gudaha iskuulka oo uu qori doonayo. Taas ayaana waxay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Hargeysa. Iskuulkii ardaydii joogtay iyo macalimiintii ayaana si weyn ula yaabay tallaabadan. Mid ka mid ah macalimiinta iskuulka ayaa muuqaalka kooban kor ka duubay, isaga oo weliba hadalkiisa laga dareemayo sida uu ula yaaban yahay mashaqadan uu arkay iyo sidoo kale qaabka uu wiilkan u dhiiran yahay uguna doodayo in adeerkiis Muuse Biixi uu arrintan raalliga uga yahay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu ka dhigay guud ahaanba nidaamkan Somaliland iyo jiritaankiisaba mid isagu uu si gaar ah uga faa'iidaysto. Muuse Biixi ayaa loo arkaa inuusan qaadan ama uusan diyaar u ahayn inuu qaado wax tillaabo ah oo dadku ay horumar ku samaynayaan, wax tillaabo ah oo wanaag ah iyo wax tillaabo ah oo wax wada lahaanshiyo tusinaya. Balse nidaamkiisu wuxuu marayaa heer kuwii yaryaraa ee goobaha waxbarashada, malcamadaha, iskuullada iyo dugsiyada isla joogay ay hub isugu dhiibaan si ay isku laayaan. Xitaa ma ahan arday jaamacadeed oo maskaxdoodu kala go'day oo dhallinyaro ah. Waa carruurtii yaryarayd ee malcamadaha iyo dugsiyada. Waxayna sheeganayaan oo ciyaalkan yaryar la barayaa qabyaaladda, ninjeclaysiga iyo madaxtinimada. Marka uu wiilkan yar ee dhallinyarada ah ee weli aan si weyn u qaangaarin uu ardayda dhexdooda kaga doodo in adeerkiis uu yahay Muuse Biixi, in qoriga la soo siiyey, inuusan dadka kale la mid ahayn oo isaga qoriga loo ogol yahay, in weliba raaskii madaxweynaha iyo ehelkiisii qoriga ay soo siiyeen oo u soo direen in wiilka dhallinyarada ah uu soo dilo soona qaarajiyo, maxay ka baranayaan dhallinyarada kale ee yaryar ee iyaguna dugsiyada, malcamadaha iyo goobaha waxbarashada ku jira? Waa arrin caddaynaysa sida hoggaanka naflacaariga SNM uu u liito, u jabay, u guuldaraystay, islamarkaana uu si walba ugu hooseeyo. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu ay maraysaa in hadda ciyaalkii yaryaraa ay qoryo isugu dhiibaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay bannaanka soo dhigaysaa in Muuse Biixi uusan lahayn wax rajo hogaamineeda. Dad badan ayaana u arkaa inay tahay rajada hoggaamintu mid si weyn u qaadanaysa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee meesha looga saarayo naflacaariga iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dul hoganaya. Muuse Biixi waxa uu sidaa oo kale baray ciyaalka inuusan u sinayn. Dhallinyarada iskuulka ayaana la arkayay qaybtood oo ah kuwa codeeya oo sheegaya inaysanba u codayn doonin Muuse Biixi, maadaama berri haddiiba ay doortaan sidaanoo kale mid kale oo ay saf dhaafeen Uu qori u soo dhiibayo, uusanna ahayn nin dadka u siman. Waxaa la isweydiinayaa sababta wiilkan dhallinyarada ah uu gudaha Hargeysa qoriga ugu qaatay, uu waddooyinka ula maray, shaarica ula dhex jeexay, iskuulka ula aaday, weliba uu si cad bannaanka ula taagan yahay Muuse Biixi ayaa adeerkay ah. Weliba sidoo kale la helayo codkii iyo muuqaalkii laga duubay isagoo sheeganaya in Muuse Biixi uu adeerkiis yahay, in ay qoriga mar walba qaataan oo aan laga qaadin, in wiilka Muuse Biixi oo ciidamada ilaalada leexsan haysta uu iyaga u oggolaaday qoriga inay qaataan, iyo sidoo kale tan ugu dambeysa ee fadeexadda ah oo caddaynaysa in wiilka Muuse Biixi uu yahay ninka wiilkan dhallinyarada ah qoriga u soo dhiibay, weliba asagu uusan u soo dhiibin ee mid ka mid ah ciidamada uu amro uu u sheegay in qoriga uu siiyo, sidaasna wiilkan dhallinyarada ah uu qoriga ku soo qaatay. Muuse Biixi awalba ceeb iyo fadeexad ayuu dul hoganayay, balse waxay u muuqataa markan in ceebta iyo fadeexaddu ay ka sii dartay oo ay adag tahay in la helo xog rasmiya iyo cid caddaynaysa sida ay naflacaarigu u jabeen, u guuldaraysteen, islamarkaana xaaladoodu ay u liidato. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaa waxay tahay in la caddeeyo sida ay dhinacyadu ugu diyaarsan yihiin jawaab bixinta rasmiga ah iyo sidoo kale qaabka ay u doonayaan in ay u meelmariyaan rabitaanka bulshada. Naflacaariga SNM ayaa tani ay ka dhigaysaa in si walba ay u fashilmeen, si walba u ceeboobeen, si walba ay u guuldaraysteen, aysanna jirin wax dambe oo hoggaan ah oo waayo aragnimo ah oo wax wada lahaanshiyo ah oo laga fili karo. Go'aanada kala duwan iyo tillaabooyinka naflacaariga ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aysan bulshadu indhaha ka qarsan karin, iyadoo si weyn la isku weydiinayo bulshada iyo go'aanada gaarka ah ee arrimahan ay ka qaadan karaan, iyadoo taasi ay tahay mid xaaladda sii cuslayn karta, farahana ka sii bixin karta. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo sidoo kale guuldarrooyinkooda ayaa ah kuwo bannaanka keenaya islamarkaana muujinaya sida ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aanadooda, sida ay u wajahayaan xaaladahooda iyo qaabka ugu culus ee ay rabaan fikradahooda in ay u meelmariyaan. Muuse Biixi hadda xaaladiisu waxay maraysaa halkii ugu hooseysay. Walow uu muddo badan sheeganaya in Hargeysa uu joogo, hadda waxaa la caddeeyey inuu Jabuuti joogo. Warqabad TV ayaana kol hore caddaysay in ninkan uu ku xanuunsanayay Jabuuti, islamarkaana Warqabad waxay heshay xogta isbitaalka uu ku jiro iyo sidoo kale haweeneyda Khadraxayd lagu magacaabo oo si toosa u booqanaysay, iyadoo sidoo kale ay adag tahay in la helo xog rasmiya oo laga helayay, islamarkaana nidaamka naflacaariga SNM ay qarinayeen wax walba oo la xiriirta xogta Muuse Biixi. Haddase xubno kala duwan ayaa ku dhawaaqay in si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay caddeeyaan mowqifkooda, rabitaankooda, jiritaankooda iyo sidoo kale wax walba oo saameyn yeelanaya. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, ceebaha soo cusboonaaday, dawarsiga ciidanka, ciyaalka hubka loo soo dhiibayo iyo dhammaanba arrimahaasi waxay muujinayaan in nidaamkii naflacaariga SNM uu jabay, waayihiisiina ay idlaadeen. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.